Lagu baacsanayo nimanka nabaddiidka ee ummadda Soomaaliyeed dhibaatada weyn ku hayaan. Baaqa ay soo jeediyeen madaxda qaranka heer dowladda Koonfur Galbeed amase heer federaalba, ay ku baaqeen in nimankaasi nabaddiidka lala dagaalamo, lagana xoreeyo deegaanada ay ku sugan yihiin Soomaaliya oo idil guud ahaanteeda, khaasatan Koonfur Galbeed. Annagana waxaan diyaar u nahay, haddaan nahay reer Shabeellada Hoose, xoreyntaasi inaan qaybta ugu weyn aan ka qaadano. Xalayto sidoo kale waxaa dhacay howlgal lagu baacsaday nimankaasi nabaddiidka oo deegaan la yidhaahdo Alanfuutow oo hoos yimaado degmada Kuntuwaarey ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa nimanka nabaddiidka guryo ay isku bahaysanayeen oo ay tababar ku sameynayeen oo ay qaraxyo ku diyaarinayeen oo ay doonayeen in ay ku gumaadaan shacabka Soomaaliyeed ayaa waxaa ka war helay hay-adaha amniga qaybahooda kala duwan. Howlgal ayaa laga sameeyey oo ay fulinayeen ciidamada nabad sugidda qaybahooda kala duwan iyo sidoo kale beesha caalamka amase saaxiibada caalamka ee annaga naga taageera duqeymaha amase nabaddiidka baacsigooda, beegsigooda sida rasmiga loo beegsanayo. Xalay meeshaasi howlgalkaasi laga fuliyey ee Alanfuutow waxaa lagu laayay oo nabaddiidka looga dilay ilaa 20 iyo dhowr qofood. Dhaawacyo badanna waa ay jireen, ayadoo ay ku dhinteen meeshaasi dadkii dhagarqabayaasha ahaa oo la doonayey in ay fuliyaan qaraxyada shacabka Soomaaliyeed lagu gumaadayo. Sidoo kale waxaa lagu beegsaday oo lagu dilay kuwii tababarayaasha ahaa oo qaraxaasi soo maleegayay, mar walbana dhibaatada lagu geysanaya shacabka Soomaaliyeed qaybahooda kala duwan iyo mas-uuliyiinta amase hay-adaha amniga qaybahooda kala duwan ay dhibaatada ugu geysanayeen. Waxaan leenahay hambalyo, waana bogaadinaynaa, shacabka Soomaaliyeed oo dhan ayaanu ugu bogaadinaynaa. Haddaan nahay maamulka gobolka Shabeellada Hoosena waan ku faraxsannahay, waana soo dhoweynaynaa arrintaasi lagu beegsaday nimankaasi nabadiidka, dhibaatadana lagu geystay. Sidoo kale waxaan caddaynaynaa in aysan jirin wax shacaba oo dhibaato meeshaasi ay ka soo gaartay. Waxa la beegsaday ee ahaayeen nabaddiidkaasi oo meel magaalada xataa ka baxsan ayay ahayd, ma aysan ahayn Alanfuutow dhexdeeda, bannaankeeda ayay ahayd, meel afar guri ay ku taalay oo ay nabaddiidka ka soo abaabulayeen mar walbaba oo ay ka soo abaabulayeen qaraxyada, sidoo kalena ay ku tababarayeen niman dadka naftihaligiyaasha ah oo dhibaatada u geysanaya shacabka Soomaaliyeed. Waan bogaadinaynaa, waxaana rajaynaynaa howlgalkaas inuu sii socon doono, nabadiidkana meel ay ku harsadaan ama ay ku hergalaan inaysan heli doonin. Waxaana goor dhow inoo bilaaban doona howlgalka lagu baacsanayo gobolka Shabeellada Hoosena looga xoreynayo. Sidaan ognahay, gobolada Soomaaliya, khaasatan Hirshabeelle iyo Galmudug, ayay howlgallada hadda ka socdaan oo dowladda federaalka ay horboodeyso. Mar dhowna waxaa bilaaban doonaan howlgallada laga fulin doono gobolada Koonfur Galbeed ay ka kooban tahay iyo Jubbaland. Annaga reer Shabeellada Hoose haddaan nahay, waxaan ugu baaqayaa shacabka Soomaaliyeed ee ku noqon gobolka ku dhaqan, ku nool gobolka Shabeellada Hoose in ay u diyaar garoobaan howlgalkaasi lagu baacsanayo nabadiidka. Insha Allah mar dhow wuu bilaaban doonaa, yaanan marnaba gabaad loo noqonin nimankaasi nabadiidka ee dadka dhibaatada ku hayo. Al-Shabaabka waa cadowga koowaad ee ummadda Soomaaliyeed, waa cadowga koowaad ee ummadda shacabka gobolka Shabeellada Hoose. Waxaana annaga diyaar u nahay inaan iska xoreyno heeryada cadowgaasna aan iska qaadno.